Mas-uuliyaddu waa inaad taqaan waajibaadkaaga, waajibka kaa saaran noloshaada, qoyskaaga, shaqadaada, bulshadaada iyo waddankaagaba. Markaad hagaajisid tan naftaada oo aad iyada mas-uul buuxa ka noqotid, ayaad ku dari karaysaa kuwa kale mas-uuliyaddooda. Mas-uuliyaddu waa inaad mas-uul ka tahay naftaada iyo wax ka soo baxa go'aamadeeda. Waa inaad qaadataa khaladkaaga oo wax ka barataa, kadibna beddeshaa. Marka qofku garto meesha uu ka qaldan yahay, way u fududahay inuu midda saxdaa garto. Markaad tahay qof naftiisa ka mas-uula, una haya hoggaanka, canaantiisana qaadanaya, hadday wax ka qaldamaan is abaal marinaya, markay wax saxmaan qiranaya, khaladkiisa garowsanaya iyo gefkiisaba, waxaad tahay mas-uul buuxa. Qofku wuxuu mas-uul ka noqon karaa naftiisa marka uu aqoon u leeyahay. Waa laga yaabaa inaad istaadama qof aan naftiisa aqoon u lahayn baa jira, hase ahaatee way badan yihiin dadka aan xitaa diyaar u ahayn inay bartaan. Markaad taqaan naftaada, waxaad taqaanaa waxa ku wanaagsan iyo waxa kuu xun, iyo waxay ka hesho iyo waxa khiyaanooyinkeeda ah. Marka ay rabto inay jarkaa turto waa marka ay dareento dabar iyo hoggaan la'aan. Markaad istaqaan adiga iyo naftaadu, markaas ayaad qaadi kartaa mas-uuliyad. Waxaad faraysaa wixii ku wanaagsan, kana reebaysaa wixii ku xun. Xilka ku saaran waa horumarinta noloshaada, meelahay ku liidato sii xoojinteeda iyo meelahay ku xoogan tahayba. Inaad joojisid wixii noloshaada dawgeeda ka leexinaya iyo ogolaanshaha wixii ay naftaadu dambidayso danna ugu jirto. Markasta inaad ka digtoon tahay si aysan u xadhka goosan oo gebi dheer kaaga tuurin go'aamada naftaada iyo waxqabadkeeduba waa mid u baahan mas-uuliyad. Markaad tarbiyeysid naftaada, waxay noqon mid aad ku kalsoon tahay. Markaad ku kalsoon tahay naftaadana, waxaad noqon qof sameeya horumar la taaban karo. Tusaalooyinkan waa markuu qofku uusan wada shaqaynayn, inta badan waxaa loogu yeedhaa qabatimid. Nin qayilaha waxaa la weydiiyey faa'iidada uu qaadku leeyahay. Wuxuu yidhi: "Wax faa'iidaa uma hayo, waxaan se hayaa taxano dheer oo khasaaraha uu leeyahay, waana sii wadaa." Nin kale ayaa ka sheekaynaya sigaarka iyo caafimaad darrada uu keeno, maalinkiina dhowr baako ayuu cabaya. Ninbaa habeen iyo maalin ku fikiray inuu wax qabsado oo horumar sameeya, haddana waa hurdaa habeen iyo maalin oo arrinkiisu fikir ma dhaaf. Qof baa wuxuu ka cabanaya dhafar ama saabileyl habeenkii ah, maalintiina wuxuu go'aan ku gaaraa inuu fiidka seexdo, balse habeenkii marka la gaaro go'aankaasi ma ahan mid sii shaqeeya. Waa sida maskaxdii go'aanka gaadhay maanta in qolyo kale la wareegeen.